Bachelor degree, master degree iyo PhD intaba waa heerarka waxbarasho ee la gaaro kuwa ugu sarreeya. Hase yeeshee, waxaa jira dhacdo ku saabsan arrinta tan oo ka yaabisay caalamka oo idil. Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxbarashadu waxa ay leedahay heerar kala duwan iyo jaranjarooyin la koro, taasoo ka bilaabata inaad iskuul dhammaysid marka hore, kadib aad u gudubtid bachelor degree oo ah jaamacad, ilaa master degree iyo PhD. Kama hadlayno master degree iyo bachelor degree iyo iskuul, waxaan ka hadlaynaa mawduuceenan ku saabsan yahay gabadha tan ee ku muuqata. Haddaba gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Gyan Dragwa. Waxay u dhalatay waddanka Ghana, waa 18 sano jir. Waxay noqotay da'yarkii ugu horreeyay ee qaatay shahaadada PhD-ga, waxayna ka qaadatay jaamacadda waddanka Mareykanka ku taal ee magaceeda la yidhaahdo University of New Mexico. Haddaba ardaydan ayaa noqotay ardaydii ugu da'da yareed ee caalamka soo marta, taasoo qaadata shahaadada PhD-ga. Caalamkoo dhanna midaas ayuu hadal hayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in ay arrintan kula noqoto mid la yaab ah, waayo 18 sano jir qaadanaya PhD ma noqon karto wax suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay. Haddaba way dhacday taas oo waa sax oo keliga lama yaabanid, caalamka dhan ayaana la yaaban. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid 18 sano jir waaba xilliga iskuulka soo dhameysay wax u jiraan. Waa sax, 18 ilaa 20 waa heerarka iskuulka lagu dhameeyo. Da'daasi waxaa loogu talagalay iskuul. Jaamacadna waxaa loogu talagalay 24 ilaa 25 ayay dhahaan dadku, halka master degree loogu talagalay 30 jir ilaa iyo 32 meelahaas. Balse PhD ayaa ah midda lagu qaato da'da ugu badan, ilaa 40, 45 meelahaas ayay inta badan ku qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa goor dhaweed qaatay sanadii hadda lasoo dhaafayay. Taasna waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inay da'diisu ay 40 kor u dhaafaysay. Sababtuna waxay tahay shahaadadaas waxa qaadan kara oo keliya qof da'diisu ay tahay 40, 45 ilaa meelahaas. Waayo 30 jir inta badan laguma qaato da'daas iyo wixii kasii hooseeya. Balse tan la yaab kale caalamka la yaaban yihiin ayaaba ahba 18 sano jir qaadanaya shahaadada PhD-ga. Taasi waa arrin la yaab leh. Haddaba markaan ku leeyahay 40, 45 aa loogu talagalay in PhD lagu qaato, ma aha wax loo cayimay oo da' ah oo iyada u go'an, balse waa da'da ugu macquulsan ee qof waliba uu ku qaadan karo PhD. Waayo PhD maahan mid igu soo orda amaba jara ka booda, inaad jarjarta ka boodid aad gaaraysid. Waa inaad jaamacad soo dhammaysid, waa inaad master degree kasoo baxdid, kadib waa inaad soo gaartid. Haddaba taasi ayaa ka dhigan in halkaasi da' badan ay kaaga bixi doonto oo aad imaan doonto PhD-da adigoo jira 40, 45, qaaraa 50 ku qaata xataa caalamka. Waayo waa da'da ugu badan ee lagu qaadan karayo shahaadada PhD-ga. Marka taasi ayaa sababaysa in ay la yaab noqoto ama waxaan aqliga galaynin ay noqoto 18 sano jir qaadanaya PhD. Taasi ayaa caalamka ka yaabisay. Haddaba dadka ku nool caalamka si kala duwan ayay faalo uga bixiyeen arrinta tan. Qaar baa la yaabay, qaar baa dhahay waa barangi, waxaan wax kama jiraan. Qaar baa isaga kaftamayey, ma ayadoo master degree ama bachelor degree caloosha kasoo baxdo dhalatay, saas may PhD ku noqotay? Waayo unbelievable, waa wax la aamini kara maa in qof 18 sano jira uu PhD qaato. Taas ayay isleeyihiin dadka qaar. Dadna si qoto dheer u fakereenoo waxay soo saareen waxyaabaha suurtagalnimada ah ee keeni kara in 18 sano jir ay qaadato PhD. Tani waa daqiiqada ugu dambeysay muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaray fiidiyoga kan oo aad dhamaysatay, sii share garee saaxiib, mahadsanid.